Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayey, waa mar kale iyo casharadeenni ku baxaya habka online-ka ee dugsiyada Nuuradiin. In sha Allah waxaa idin rajaynayaa khayr, waxaa idin rajaynayaa wanaag, waxaa idin rajaynayaa caafimaad. In sha Allah idinkoo caafimaad qabiya inagoo caafimaad qabana way isku soo noqon doonaa. Maanta waxaan dhiganaynaa maadada xisaabta ee fasalka labaad iyo casharkii labaad oo ku bixi doonaa habka muuqaalka ama habka online-ka ama aragtida. Waayo, waxaynu bilaabi doonaa, ardayay, casharka ayaynu bilaabi doonaa. Maanta casharkeennu waxa uu ka hadlayaa time. Casharkii hore waxaynu kusoo dhigannay the days of the week, maalmaha toddobaadka. Maantana waxaynu dhigan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, waxaynu dhigan doonaa time. Isla waktigii baynu ku jirnaa, waa months of the year. Months of the year, ma bilaha sanadka. Months of the year, bilaha sanadka. Markii hore waxayn soo dhiganay maalmaha toddoba, days of the week. Wuxuu ahaa Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday. Toddobadaa maalmood bay soo dhiganay. Maantana waxaan dhiganaynaa months of the year, bilaha sanadka. Waxaynu halkan ku arkaynaa bilaha sanadka oo ah halkaa waxaad ku aragtaa number of the days in each month, number of the days in each month, number tirada ay bil walbaaba maalmaheegu ka kooban yihiin. Bilaha qaar baa 31a, qaar baa 30a, qaar baa 29 ama 28 mid baa ku dhammaata. Markaa kuwaasaynu eegaynaa maanta. Okay, ardayey, waxaynu halkaa ku arki doonaa months of the year. Bisha koobaad waa January, ta labaad waa February, ta saddexaad waa March, ta afraad waa April, not April, April, ta shanaad waa May, June, July, August, September, October, November iyo December. Waa 12-kaa bilood. Halkan waxaad ku arkaysaa, ardayow, bisha ugu horeysa ee ah January. Bisha ugu horeysaa waa January, ta labaad waa February, ta saddexaad waa March, ta afraad waa April, ta shanaad waa May, ta lixaad waa June, toddobaad July, sideedaad August, sagaalaad September, 10aad October, 11aad November, 12aad December. Waa 12-ka bilood. Bisha koobaad waa January. Bisha koowaad waxay ku dhammaataa, tiradeedu waa 31. Bisha koowaad ee January waxay ku dhammaataa 31 maalmood. February waa bisha labaad, waxa ay ku dhammaataa 28 ama 29. Bisha ku xigtaa waa March. March waxay ku dhammaataa 31. April waxay ku dhammaataa waa 30. May waxay ku dhammaataa 31. June waxay ku dhammaataa 30. July waxay ku dhammaataa 31. August waxay ku dhammaataa 31. September waxay ku dhammaataa 30. Waayahay, October waxay ku dhammaataa, waaye, November waxay ku dhammaataa 30. December waxay ku dhammaataa 31. Intaasay haynaa. Okay, bal hadda mid aynu samayno. Waaye, bal hadda aynu mid samayno, dhammaan 12-ka bilood aynu akhrino. Waayahay, bisha koowaad, bal hadda ardayga daba akhri, waa January, January, February, February, March, March, April, April. Ardayo, taa dadku waxay u akhriyaan April, maaha April, waa April, April, May, May, June, June, July, July, August, August, September, September, October, October, November, November, December, December, December. 12-kii bilood waa kuwa. Waxay bal haddaba waxaa lagu yidhi, ardayow, halkan aynu isku dayno in aynu ka shaqayno su'aalaha la ina weydiiyey. Which months, bilaheebaa, have 31 days, bilaheebaa ku dhammaada 31? Bilaha ku dhammaada 31 ayaad soo qaadanaysaa. Kaba soo qaad, waxayn soo qaadan karnaa laba midh. Haddaan ka soo qaato July, July iyo August. Waaye, July iyo August baan soo qaatay. Okay, bal kuwa kale laadu hadda ardayo soo qaad. Waxaa lagu yidhi ka labaad, su-aasha labaad waxaa lagu yidhi, how many months have 30 days? How many months, imise bilood baa, have 30 days, ayaabaa ku dhammaada 30 maalmood? Hadda halkaa u fiirso. Waayahay, inta 30 ku dhammaata halkaa ka soo eeg. Kow, waayahay, labo, labo, waayahay, labo, waayahay, kaastana saddex dheh, afar, waaye, afartaa bilood ayaa ku dhammaada 30. How many months, imise bilood ba, have 30 days? Waxaan odhanaynaa waa 4 months, 4 months, 4 bilood baa ku dhammaanaya. Waayo, ta saddexaad waxaa lagu yidhi, su-aasha saddexaad waxaa lagu yidhi, how many which is the first month of the year? Maxaa la yidhaahdaa bisha ugu horeysa sanadka? Bisha ugu horeysa sanadka maxaa la yidhaahdaa? Waayahay, which is the first month of the year? Waa tee bisha ugu horeysa sanadka? Adigaa ardayow ka shaqaynaya. Waaye, ta afraad, how many months have 31 days? Tiradii baa lagu weeyey. How many months, imise bilood baa, have 31 days, ayaa ku dhammaada 31 maalmood? Su-aasha ayaha isku qaldina. Su-aasha koobaad waxaa lagu yidhi which months, waa bilahee, bilihii baad taxaysaa taa. Laakiin ta waxaa lagu yidhi waxaad sheegaysaa tirada bilaha ku dhammaada 31 maalmood. Waayay, ta shanaad, how many days, imise maalmood baa, are September, ayaa September ku jira, ama bisha September imise maalmood ayay ka kooban tahay? Waayahay, ta lixaad, during which months do you have school holidays? During which months do you have school holidays? Bilahee ayaabaa tahay fasaxa iskuulku, yacni bilahee ayuu ku beegan yahay? Adaa garan doona. Way, which month follows June? Waayahay, bisheebaa ku xigta June? How many months, imise bilood baa, have 27 days? Imise bilood baa ku dhammaada 27? Waay, hal maroo kale aan ku celiyo. Which months have 31 days? Imise bilood ayaa ku dhammaada 31 maalmood? How many months have 30 days? Imise maalmood baa, imise bilood baa ku dhammaada 30? Which is the first month of the year? Waa bishee bisha ugu horeysa sanadku? How many months, imise bilood baa, have 30 day, 31 days, ku dhammaada 31 maalmood? How many days, imise maalmood bay, are September? September imise maalmood bay ka kooban tahay? Ama bisha sagaalaad ee September imise maalmood ayay ka kooban tahay? During which months, bilahebaa, do you have school holidays, aad leedahay fasaxa iskuulka? Waaye, how many months, imise bilood baa, have 20, sorry, which months follows June? Bilaheebaa June soo raaca ama ka dambeeya bishee? How many months, imise maalmood bay, imise bilood baa, have 37 days, ku dhammaada 27? Waayahay ardayow, hal mar aynu ku celino. Waxaad iska qaybaysaa bilaha iyo magacyadooda. Ta koowaad waa January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Aan ku celiyo: January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November and December. Waaye, markaa bilahaa sidiisaad u qaybi doontaa hadduu Eebe idmaha ma hadduu Alla yidhaahdo. Maanta waxaynu dhiganay baynu nidhi, ardayow, waa waktiga. Waxaynu ka dhiganay months of the year, bilaha sanadka, number of days in each month, bil walbana waxaynu ka dhiganay maalmaha ay ka kooban tahay. Markaa sidaa daraaddeed 12-kaa bilood aynu dhiganay sideeda u qayb. Waa in maalmihiisana bil walba inta maalmood ay ku dhammaatana aad qaybtaa. Insha Allah casharka maanta halkaas ayaynu ku joojin doonaa. Ardayow, waalidow, waxaa layna faray ayn fasaxa u nahay waa inaynu ku dhaqannaa, oo ah inaynu raacno mar walba talada guddida caafimaadka, talada maxaan ku dhahday, wasaaradda caafimaadka. Marka dadkeennana waa taqaanaano, mar walba waxay yidhaahdaan dhayalsiga dadyagu waxaynu ka mid nahay dadyaga ugu dhow dhayalsiga badan dunida. Markaa rasuulka ayaa ninbaa calayhi salaatu wasalaam hal buu keenay. Wuxuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahay oo hashan aan wadaa, hashaa aan wado ma iska sii daayaa iyadoo bilaa dabara, oo deedna ma yidhaahdaa tawakaltu cala Allah, Ilaahayna ma tala saarta intaan iska sii daayo iyadoo bilaa dabara?" Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Maya, dabar dabadeedna Ilaahay tala saaro. Acqilhaa summa tawakal. Marka hore dabar, deedna Ilaahay tala saaro. Markaa innagu intaynu waa inaynu taxadarkii keennaa, Ilaahayna aynu tala saarannaa. Laakiin haddaynaan taxadarkiiba keenin, Ilaahayna waan tala saaranayaa, taasi ma soconayso. Waa in tala saarashaday Ilaahay waa inaynu keennaa, innaguna taxadarkii waa inaynu keennaa. Maanta casharku halkaa haynoogu joogo. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa caafimaad, waxaan idiin rajaynayaa guul. Insha Allah idinkoo nabad qaba iyo annagoo nabad qaba waynu isku soo noqon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.